الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkii afraad su-aalihiisii baa la iska rabaa. Masaa'il badan baa ku jiray, laakiin wixii markaa suuragala ayaan soo koobaynaa. Su-aasha koobaad waa kuwama qolyaha ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisuluubi walidaafaat? Cabdiqaadir.
Waxaa waaye waa falaasifo iyo keyrkood oo ah shiicada baatinata shiica iyo baatinata suufiya.
Baatiniyatu suufiya, malaaxidatu suufiya dhehde.
Marka salbi iyo walidaafa ku tilmaamay.
Maxay ka wadaan salbi idaafa?
Macnaha waxay leeyihin Ilaahay wax ma sawirin. Waxay leeyihin meeshay dhihi lahaa Ilaahay waa caalim oo waa qaadir, waxay leeyihin laysa bicasiizin walaa jaahilin.
Walaa jaahilin walaa mayitin. Ayb, farqiga udhexeeya muxuu yahay almawjuud bishart alidlaaq iyo almawjuudu bilaa shartin? Ha, safarta ma aan taagin soo xoqanaysa.
Markii la yidhaahdo almawjuud bishart alidlaaq, waxaa waaya marka lagu daro qeyd.
Alwujuud almutlaq la yidhahdo.
Alwujuud almutlaq la yidhahdo oo la qaydo.
Oo la qayd, maxaa lagu qayday?
Itlaaq baa lagu qayday.
Itlaaq baa lagu qayday.
Marka wuxuu noqonaya wujuud laa xaqiiqata lahu.
Laa xaqiiqata lahu.
Laakiin Allah almawjuud marka la dhahaa Laa bishartin, wax dhan aan lagu darin oo almawjuud la iska yidhaahdo, wuxuu noqonayaa wujuudaadka caadiga ah khaarij baa kasoo baxay.
laa bishartin. Khaarij baa ka soo baxay. Khayr, axsant. Almawjuud bishart alidlaaq maxaa laisku waafaqay? Marxaba.
Waxaa isku waafaqay inuu yahay shay Fi lwaaqic walkhaarij, inuu amru dihniyu yahay.
dihni ah. Inuu tasawur dihni iska yahay. Khayr. Wujuudaadku waa imsaan nidhi, Cabdinuur?
أربعة.
Maxay yihiin?
وجود في الذهن، وجود في الرسم، وجود في النطق، iyo وجود في الخارج.
Wujuud fi lkhaarij, wujuud fi lkhaarij iyo fi lwaaqic iyo fi lacyaan, maxaa u dhexeeya?
وجود
Shaygan waa mawjuud fi lacyaan, waa mawjuudun fi lwaaqici, waa mawjuudun fi lkhaarij, ama waa haabitun fi lacyaan, haabitun fi lkhaariji walwaaqic, haabitun. Maxaa u dhexeeya intaas? Adigoo ayaa waa isku mid, sheekh Cabdinuur, haa, shay waaxida. Ictibaaraadkan kugu gaaday marka waa isku mid. Khaarijku waxaa loo jeedaa waaqica waxa ka jira, cayaantuna waa shayga mucayanka la arkaya laga wadaa. Marka waa wujuud cayni iyo wujuud khaariji iyo wujuud waaqici waa isku mid, iyo wujuud maxsuus, waxoo dhan marku waa hal shay baa loo jeedaa. Marka cibaaraadka la bedelayo yaana ku khaldin insha Allah. Almacduumu hal huwa shayun?
نعم شيخ.
Tfadal.
Masalada waa masala khilaafiya بين المعتزلة والأشاعرة
Marxaba. wa ahli sunna.
وأهل السنة.
Nacam.
Muctazila waxay dhaheen almacduumu shay-un.
Maxaa la laazimiyey?
Waxaa la laazimiyey inay ka dhalanaysaa azaliya, waxaan macduumka ah inuu wax horreeyo oo sidii Allah subxana Inuu yahay.
oo qadiim maca Allahi uu yahay. Oo kufri baa yaa
baa ka laazimaya. Waxayna daliishadeen inamaa amru idaa araada shay-an. Ilahay wuxuu ku tilmaamay shayga macduumka shay buu ku tilmaamay dhaheen. Ashaacira kasoo horjeedo waxay dhaheen almacduumu laysa bishay, ayagoo daliishanaya aayado Qur'aan oo walam taku shay-an iyo hal ataa cala insaani xiinun lam yakun shay-an madkuuran. Marka waxay dhaheen almacduum laysa bishay. Ahlu sunna soo boodeen, waxay dhaheen Waxaan sabaabinaynaa almacduumu shayun fi ladhaani walaysa shayun fi lkhaarij.
Sawaabku. Laysa fi lkhaarij. Waxa la isku haya dagaalka socona, waxaa la isku haya dagaal ka socdana wujuudka xaqiiqiga ayuu ahaa oo khaarijka ah. Axsant. Ma huwa almithlaal?
Cabdallah.
المتساويان في جميع الوجوه.
Almutasaawiyaani fi jamiici min kuli ljihaat.
الجهات.
Shukran. Bxayثu yalzamu liaxadihima ma lazima
ما لزم الآخر.
لا.
lilaakhar.
مع انتفاء أي صفة مميزة.
Saxiix. Aqsaam alkuliyaat fi cilmi alkalaami
نعم شيخ.
عند almanaatiq.
نعم.
Axmed,
شيخنا باعتبارات baa loo qaybiyaa.
marxab. Kulli horta maxaa laga wadaa?
Kulli waa caam baa laga wadaa.
Fi isilaax alusuuliyin waa caam, wa fi istilaax الnuxaad
Nacam. Waa caam sidoo kale waa ism jins saxiix.
waa ismu jins. Saxiix. Fi istilaax الnuxaad wa ahli carabiya ismu jins, fi istilaax alusuuliyiin waa caam, fi istilaaxi almanaatiq almutakalimiina waa kulli.
اسم جنس صح. كلي.
Hal shay un baa lagu aha
اصطلاح العقائدين، اصطلاح العقيدة
istilaax alaqaa'idiin المطلق لا بشرط iska dheh, لا بشرط.
المطلق لا بشرط إطلاقا. أيوة، الوجود لا بشرط.
مرحبا.
نعم، الكلي الطبيعي له ثلاثة اعتبارات.
له اعتبارات. نعم.
Saddex اعتبار buu leeyahay. Midka koowaad alkuliyu الطبيعي weeyaan oo waa shayga kulliga thaabit fi dhihn thumma taxaqaqa fi lkhaarij oo lahu xaqiiqa fi lkhaarij.
صحيح.
Midka labaad waa alkuliyu almantiqi.
نعم.
Waxaa loola jeedaa kii hadda aan soo dhaafnay itisaafuhu bilcumuumi walkuliya,
Asagaasoo lagu tilmaamay un kuliye ama cumuum.
inuu kulli cumuum ee caam yahay. Midka saddexaad alkuliyu alcaqli oo waxay ula jeedaan maa tarakaba labadii hadda aan soo dhaafnay dabiici iyo mantiqiga.
Nacam. Min alطabiiciyi wa almantiqiy. Shukran.
طبيعي وجود في الخارج بس uu dhahay, laakiin weli wax tafaasiil duuduub ahaa wax la fahmi kara farqa uma leh.
Muusa ka bixin.
Maada fahmin sheekh, adaa maqlin.
Hadhow waad la niqaashi doontaa.
Waxaan dhahay saddexdooda waxay ka siman yihiin thubuutuhum fi dhihn, tafarada الطبيعي بأنه وجد في الخارج.
كيف؟
Masalada soo
Mucayanan juziyan.
وجزء يعني لا يكون كليا في الخارج.
Khayr, bas intaa ku daaya. Ma huwa daruuriy cinda ahli zuhd? Soog soog.
نعم.
Maxmuud.
واردات على النصوص
Hiya waaridaat cala nufuusi
تعجز عن دفع عن ردها.
تعجز النفس.
تعجزu can raddiha. Waaridaat cala nufuusi tacjazu can raddiha.
تعجز.
عند أرباب الأحوال والقلوب.
Ayaga tacriifkooda cinda ahli zuhd.
zuhaad.
Cinda almanaatiqa walmutakalimiin walusuuliyiin walcaqaa'idiyiina. Ibrahim, magaca Ibrahim ba mise Maxamed?
إبراهيم.
Ibrahim, haye.
الذي يلتزم نفس العبد
Alladhi yalzamu
لزوما لا ينفك عنه.
luzuman laa yanfaku canhu aw ma laa yaxtaaju ila ta'amulin wa nadar aw istidlaal.
وما لا يحتاج إلى
Ahlulkalaam maxaa loo yidhi ahlulkalaam cinda taxqiiq? Wax iyagu sheegtay marka laga soo tago.
ما تمارس
Maanta laguma sin miya adiga? Soo daa.
لكثرة كلامه ما لا يعنيه وخوضهم في أمور الاعتقادات بدون دليل.
Likatrati khawdihim fima laa yacnihim biduuni daliil sharci muctabar. Baaraka allah fiik. Ayagu maxay sheegteen in ahlukalaam loogu bixiyey?
أول كلام أول
وأول الكلام
أول كلام اختلف فيها.
كلام في مسألة الكلام.
إن ayaga
Likatrati kalaami fi masalati kalaami illahi subxaanahu wa tacaala, ama awalu nisaaci inuu yahay fi saxiix, waana wasfu damin ahlulkalaam haddii la yidhaha cinda ahli.
عند أهل السلفنا وصفة دمه.
Ayib. Qawaacidda saddexda ee ku dul wareego masalat alasmaa wasifaat cinda ahli sunna waljamaca ee maalinka hore afraad soo sheegnay. Daawud.
أولا صدق المشتق لا ينفك عن صدق المشتق منه.
Sidqu lmushtaqi laa yanfaku can sidqi lmushtaqi minhu.
نعم.
Maxaa laga wadaa?
Waxa weeyaan sifadii dee asalka ama faraca
Mushtaqi oo ama ism faacila ama ficil haddii la helo,
haddii la helo laabudda meesha laga soo dhaqalay wasfigiisa la helo.
waa in masdarkii ama wasfigii la helo ee laga soo dhambalaya.
Nacam, haddii la helin jiri maayo.
Haddii kale waxaa
Dow
dhalanhaya aswadun bilaa sawaad wa abyadun bilaa bayaad wa faacilun bilaa ficlin baa laazimaysa.
ha dow baa waa
Qaacidada ayaa lagu duminayaa
waxaa lagu dhimanaya Muctazila iyo Ashaacira.
العادرين.
Muctazile iyo maya, waxaa waa iska baxday, wuxuu jaanibi ahaa Sheekh Mukhtaar. Waxaa lagu duminayay Muctazile iyo Ashaacira.
أشاعرة.
Meel bay ka soo gelayaan, meel bay ka soo ahl kalaam oo dhan baa qaacidada
خوارج.
Ahlu kalaam oo dhan baa lagu burin.
duminaysa. Khayr.
Labada الصفة إذا قامت بمحل اشتق له منها الاسم.
Qaacidada labaad:
Ushtaqa laha al-ism
alwasfu aw asifatu ida qaamat bimaxalin ushtuqa lahu minha smun.
Haddii wasfigii meesha laga helo magac baa looga dhambalaya.
Nacam, sida saa'imka kale ama kii hurdayay magac.
Nafs shay, wujida minka asawmu fashtuqad
صائم.
لابد صائم.
laka
صائم.
صائم.
saa'im, anaka saa'im. Qaacidada saddexaad.
الصفة إذا قامت بمحل عاد الحكم إليها، عاد الحكم إلى محلها دون غيره.
Duuna gayrihi. Asifatu idaa qaamat bimaxalin caada xukmuha ila dalika almaxali duuna gayrihi.
عاد حكمها إلى ذلك المحل إلى الغير.
Qaacidadaas toosay u taabataa
الأشاعرة في القرآن.
معتزلة صفة المعتزلة.
muctasilada muctasilada Ashaaciraduna si dimni ah oo waxay dhaheen Ilaahay waa Qur-aanku waa kalaamullah makhluuq.
والأشاعرة. وأنا قائم في غير
Ayagoo waxay dhaheen kalaamullah ilebe, haddana waa qaa'im bigayr illaah.
الغير.
Marka see Ilaahay ugu tilmaamanaya sifo iyo magac u qaadanaya uusan ku tilmaanin asaga aan ku qumin?
قوم.
Marka waa iska waxyaabaha ku quma mawjuudka ayaa laba loo qaybiyaa: awsaaf iyo acyaan. Awsaaf iyo acyaan. Acyaanta adoon mararka qaarkood aysan kugu qumin ood wata ayaa lagu tiirin karaa. Waxa hadda laga niqaashayo waa macaanidii awsaafta. Macaani iyo awsaaf aan ruuxa ku qumin oon laga helin oon uusan ku tilmaanayn, magac laguma dhambali karo, laguma tilmaami karo. Taas wata laga niqaashayo. Amaa acyaanta iyo waxyaabaha jurmiga leh ama dawaadda qaarkood, suxbadaad la saaxiibtay ama aad wadato ama aad ka shaqaysaa lagugu tiirin karaa. Kamaa yuqaalu taamirun walaabin, taamirun walaabin cinda alcarab. Attaamir huwa alladhi yabiicu tamra,
والله هو الذي يفعل
yabiicu labana walxaliib, lianna labanku iyo timirtu waa cayn, acyaan ma aha,
أوصاف.
awsaaf iyo macaani ma aha. Timirle iyo caanooley bay ku odhanayaan Soomaaliyeed, way yaqaanaan
حطاب.
ya, laakiin sifo aadan lahayn kuma tiirinayaan. Inay kugu quntana ma sheegayaan, laakiin acyaanta way kugu tiirinayaan. Kalcataari
بزاز بقال.
waalkhashaabi waalxadaad ilaa aakhirihi.
والحداد.
Nimana way ka naqash, waxay dhaheen laftirkeedu ma waxaa loo tiri ruuxee, waa falkii uu samaynayay, ficilkii uu samaynaya timir iibinta ahayd ama caanagadida ahayd baa caanooley gabadha loo yidhi. Weli khilaafku waa taagan yahay, laakiin taan isku hayno waxaa way muhiimaddu awsaaftii macaanida. Qaacidada saddexaad midaad sheegtay, wuxuu dhan waad sheegtay.
ما شاء
Khayr, baarak Allah fiik. Maxaa ii hadhay oona weli sheegay?
سفسطة.
Ma hiya alcalaaqatu bayna alcaqli wasamci? Marxaba Ibraahim.
Waxaa la yidhi العقل لا يهتدي إلا بالسمع.
Alcaqlu laa yahtadi oo hidaayada taamka aan u jeedno ama fi tafaasiil.
إلا بالسمع، والسمع لا يتبين
Nacam.
والعقل لا يتبين إلا بالسمع.
Wasamcu laa yatabayanu ila bilcaqli, ila bilcaqli.
إلا بالعقل.
Marka waa cilaaqatu tacaawun, waxa ka dhexeeya waa cilaaqatu tacaawun laa tadaad. Way iskaalmaysanayaan, iskama hor imanayaan. Marka cilaaqatu tacaawun salafka qaba, ahlubidcana maxay qabaan? Cilaaqatu tadaadud bay qabaan, tadaad inay iska hor imanayaan oo caqligaa bushiyey bay xadiidkan caqligu ka hor imanaya hala tuuro. Ama salaf saalix waxay qabaan caqligu min Allahi buu ka yimid, waxyiguna min Allah, walaa yatacaaradaan, wadalaa'ilu lxaqi laa tatacaarad wainamaa tatacaawan,
تعاضد.
tatacaadad, way isxoojisaa, way iskaalmaysataa. Marka alcilaaqa bayna alsamci waalcaqli waa calaaqatu tacaawunin aw tacaadudin laa tadaadin walaa tanaaqudin. Waan isfahna ila tahay. Allah idin barakeeyo.
آمين.
Sariixu alcaqlu sariix maxaa laga wadaa?
الذي سلم من الشبهة والشهوة.
Qawaaciddii aan la jabin, fartaa la taaga bas ayadoon la hadlin.
طيب تمام.
Xasan.
السالم من الشهوة والشبهة.
Asaalim min ashahwa washubha. Shahwadu maxay keenaysaa?
تغير.
Maxaa tidhi?
معارضة ولا تغير.
كلاهما معارضان.
Shahwadu waxay keenaysaa caqliga oo jooga inay ka qaalib noqoto, falaa yu'athir. Shubhaduna waxay keenaysaa inay asaga bedasho, way bedelaysaa. Shubhada iyo shahwadu way kala duwan yihiin. Shahwadu waa ghaaliba, shubhaduna waa mughayira. Wa farqun bayna almaqluubi waalmutagayir, farqun bayna almaqluubi waalmutagayir. Sheekh Xasan, waad fahantaan maynaya.
هذا.
Baarak Allah fiik. Safsata maxaa laga wadaa? Waad ka jawaabtay.
أنا عرفت.
Sheekh Garaad, haye.
السفسطة كلمة يونانية.
Oo iqriqiya.
وهي الحكمة المموهة. اصطلاحا waxaa weeyo الكلام الباطل المشبه بالحق، المشبه بالحق.
Almushabahu Bilxaqi ama almushabihu lilxaqi ka soco.
بالحق.
Sheekh, wax kala sheegtay. جحد العقليات الضرورية.
Taa waa anwaacdii iyo tafaasiishi baad gashay.
ما شيخنا. أنواع waa kala sheegtay oo.
Taas waa kelimada asalkeedii buu ka hadlay Sheekh Garaad. Maa hiya safsata, asalkeedi maxay tahay?
هذا jawaab ma keeno.
Wuu ka jawaabay, ka jawaabay.
Daa'ifa la yidhahdo ma jirtaa iyo kelmadda macnaheeda ka jawaab.
Daa'ifa mucayana min annaas oo munkiru lilxaqaa'iq ma jiraan cinda Sheekh Islam Ibn Taymiya?
La.
Way ka jawaabanta Sheekh Axmed, maxaan sameeyaa? Laa bay dheheen marka fartil haye.
Marna wuu keenaa oo firaq inay yihiin, marna wuxuu ka dhigaa khuluq iyo dabci oo
كل جاحد من ضرورات.
Xanuun dhacay inuu yahay oo ruuxa ku yimid, inuu xanuun ruuxa ku yimaado daa'ifa mucayan oo lagu yaqaana inay xaqiiqdo dhan inkirto, sheekhu waa khata buu leeyahay, mana jirto. Laakiin ahlulkalaamku iyo usuuliyiinta mutakalimiinta iyagu way sheegaan, wayna qaybiyaan. Haddii la helana, sheekhu wuxuu yidhahdaa waa cudur caarida oo bacdu nnaas ku yimaadee, ma aha madhab tatabanaahu taa'ifatun mucayana min annaas. Farqi inuu aniga xanuun igu dhaco iyo inay salafiyo dhan ba ay tabaniyaan ra'yi. Marka saasuu u kala qaadaa macnaha sheekhu uu sheegay. Marka wuxuu asagoo ku fasiraa safsadada Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Sheekh Cabdishakuur.
Waa jaxdu daruuriyaat, sheekh.
Jaxdu daruuriyaat maxay doonaan noqoto, sheekhu u yaqaanaa safsata. Kullu mukaabirin lidaruura wuxuu u yaqaanaa safsati ama sofistai. Cadiridu agtiisu waxaa weeye laanna xaqaa'iq bay inkirayaan. Marka ma xagga loo badan yahay imise u qaybsaan? Marxaba, sog soga hay ninkana calacalay ilaa ay kugu istaagto. Haye, saddex loo qaybiya. Haye.
Laadriyo, cinaadiyo iyo cindiyo.
Laa adriyo iyo cinaadiyo cindiyo. Daa'ifo kaluu ku daraa sheekhu.
Saddexdaas oo cagsi maa dhahday.
Mar haddaad iswaashay waa inaad tii afraadna sheegto.
Sheekh, saddexdaas marka sheegtay soo
Maya, afartaba waan sheegay, afartaba waan sheegay. Ta afraad waa tuma?
Sheekh, laakiin inta badan asalka ku jira.
Saddexdaas oo ugu weyn.
Khayr, midda afraad maxay ahayd? Waa qolyaha yidhi xaqaaqidu way jirtaa, laakinaha waa hayru mustaqira, fahiya fi sayalaanin daa'imin. Nimanka yidhi aw ahlu tatwiir.
لا نعلم ولا.
Ayib, maxaa ii dhimanoona ka tegay su-aalihii? May dhammaadeen?
Darsiga waa dhamaaday.
Ma huwa alfarqu bayna alcilmi walqudra?
العلم كاشف والقدرة مؤثرة.
Weerar sog sog, Sheekh Maxamed, ma la sheegay? Muusan maqlayn baan maynay. Muu ku maqlay miya? Haye waay.
العلم waxaa waaye صفة كاشفة والقدرة صفة مؤثرة.
Cilmigu waa awood wax lagu ogaado.
Awood wax lagu ogaado, waa xaqiiqadii meesha taale, waxba kama bedelay.
Ama alqudra?
Qudrada way ta'thiirin mehe, way burburinaysaa.
Way meesha way dili, meesha ka saari, way noolayn kartaa, dib bay wax ka keeni kartaa. Ayib, waad fiican tahay, baaraka Allah fiik. Way maqlay, wuu ku maqlay miya? Xaqiiqatu alqaramida fi samciyaat maxay tahay, Ibrahim?
Waxay dhaheen
Xaqiiqatu alqaramida fi samciyaat.
Waxay dhaheen أن لكل تنزيل له
Ana likulli tanziilin ta'wiila.
ولكل ظاهر له باطن.
ولكل تأويل ولكل ظاهر باطن، باطن buu leeyahay. Marka likulli lahu ta'wiilun walikulli daahirin lahu baatinun. Ma hiya marka asafsatu fi lcaqliyaat? Maxay noqotay? Inkaaru lxaqaa'iq. Safsata fi qarmata fi samciyaatna taxriif الnusuus waddalaa'il الsharciya. Baaraka Allah fiik. Khulaasadii marka cashirka u dambeeyey uu sheekhu soo sheegay asalka dheeraa ee ahaa ashyaadu inay magac guud wadaagto, magac guud inay wadaagto ama wuxuun ka dhaxeeyo guud ma keeno alitifaaqu min wajhin waalikhtilaafu min wajhin, ma keenaya labada shay inay isku mid yihiin labadii daato ama macnihii qudhigiisa xataa ay ku siman yihiin.
Midna ma keenayo. Waad soo marteen. Qaacida waxay ku socotay keliya labada shay wej bay iska waafaqi karaan oo ah macnihii guud, wayna kala tegahayaan oo wej bay ku kala tegayaan oo macnihii khaaska ah iyo marka la idaafeeyo magacii loo idaafeeyo. Ayib, waxaa idinka ilooba shalay inaan ku daro masale daqiiq ahoo waad iska fahansantahay, laakiin in la baraarujiyo wey. Almacna almushtarak alcaam laa yastalzimu naqsa. Almushtarak alcaam laa yastalzimu naqsa. Macnahan guud ee caamka cilmi marka la yidhahdo aad fahmayso, ama wujuud marka la yidhahdo aad fahmayso, ama xayaad iyo qudro marka la sheego aad fahmayso, macnahaasi asagu laa yastalzimu naqsan aslan. Naqsigu wuxuu ka imanayaa marka macnihii loo idaafeeyo ilaa jihatin mucayana. Cilmigu waa shariif waana kamaal mutlaq ah, laakiin marka adiga lagu idaafeeyo yuu naqsigu yuu imanayaa. Haddii Ilaahay loo idaafeeyana kamaal mutlaq uu noqonaya. Idan almushtarak alcaam laa yastalzimu annaqsa. Naqsigu wuxuu ka imanayaa bixasabi maa yudaafu ilayhi alcilmu, cilmigii ama wujuudkii yuu ka imanaya. Maxaa yeelay waxaad ka badbaadaysaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisu macno guud ka dhaxeeyo, macnihii guud sooma keeni karaa lagu dhihi karaa naqsi ama tashbiiha ama tajsiima. Cala istilaaxaas mar baynu ka gaari doonaa waxaa looga jeeday. Idan alqaacida cinda ahli lcilmi biitifaaqihim waxaa weeye ana almushtaraka alcaam laa yastalzimu annaqsa. Ayib, marka waa in hawsha lagu baraarugo, laakiin waad iska garanaysaanoo mar hadday macno guudan wadaageen hadhowna bixasabi maa yudaaf ay ku kala tagahayaan, waad iska fahmaysaan, laakiin in la baraarujiyo.
Laga hadlayo waa cinda tajarud can idaafa.
Saxiix. Mushtarak alcaam waxaan ku ujeednaa waa cinda alidlaaqi waltajriid can alidaafati waltakhsiis.
Qaacidada Ahlu Sunna waa meesha.
Maya, waa mujmac sheekh, waa mujmac ilaa qolyihii shayaadiinta ee nimankii anfinaya naqiidaynka, nimankii naqiidaynka anfinayay baatiniyadii, nimankaas mooyeen inta kale xataa labtirkoodu waa cudur ku yimid fii qaraarati anfusihim way aaminsan yihiin, way ku qasban yihiin Ilaahayga aaminsan yihiin ay sheeganayaan, ama laba ilahay bay qaarkood aaminsan yihiin.
شروط
Waxaa weeye wujuud way u ogol yihiin oo waxay ku leeyihiin waa faacil oo way tilmaamayaan oo waxbuu abuuray ku leeyihiin. Marka ficilkay u tirinhayaan iyo ficilka ay aadamaha u tirinhayaan way kala duwayaan. Way ku qasbay marka inay yidhahdaan alishtiraak alcaam aw macna almushtarak alcaam laa yastalzimu annaqsa, way ku qasban yihiin. Laakiin qaybaha uun fitradooda aafooda mooye inta kale ashaaciro, muctasilo, dawaa'iftan caadiga la yaqaanaha uun ahlulqiblaha tooska loo yidhaahdo way iskuma khilaafsano asalka asaga ah. Ayib, haddaba marka waxaa ka soo baxay asalkii aan soo marray, ruuxii anfiye dafire inkira labada shay waxay isku waafaqeen guud kaana mucailan, kaana mucailan.
معطل
Ninkii suga
sida ninkii
labada shay inay siman yihiin,
مشبه
labada macna ay ku siman yihiin cinda alidaafati watakhsiisna, fahuwa waa mushabbih ama waa mumathil waxaad ku sheegtaan.
فهو مشبه
Ayib, haddaba marka alwujuudu fi lacyaan, qaacida maxaa ka soo baxay? Alwujuudu fi lacyaan la ishtiraaka fiih, walwujuudu fi ladhaan waa mushtarak. Inaad furfurtaan wixii, maadaama wixii la sharxay waa inaad furfurtaan. Haddaba haddii la yidhi waxaa uun ka dhexeeya ishtiraaga guud ee dihniga ah, waxaa kuu soo baxay
أحيانا
alcilmu fi lacyaani walwaaqici la ishtiraaka fiihi. Cilmu Mukhtaarin waa bixasabi, wa cilmu Xasanin bixasabi, wa cilmu Maxamed bixasabi, wa xayaatu Xusein waa bixasabihi.
Sheekh, qaacidadan soo maran oo ahayd kulliyun binaanka lagama heli kara baaba taa ku burburaysa.
Waa inaad fahanto maraba hadda haddii markaad saa ku fahantay, markaan ku weydiiyey maxaad u istaagtay Sheekh Maxamed? Waxaa jira uu garanayo shuruux, laakiin weli laa yastaxdiruhu,
Aan dhigin.
laa yastaxdiruhu. Intaa unbaa meesha ku jirta. Idan ishtiraak wuxuu ku jiraa alishtiraaku fi dhihni la fi lacyaan oo alkhaarij ah.
في الذهن لا في الأعيان.
والمشترك العام لا يستلزم النقص. من نفى الاتفاق الكلية الذهنية كان معطلا، ومن أثبت الاشتراك في الأعيان ممثل مشبه مجسم كافر عند جميع أهل القبلة. أهل القبلة مركا باطنية ما ترسنا هذا مركا Warkaa inaad fahmaysaan bay ila tahay. Mar hadday intaas sugnaatay, nacam, waasili dars sheekh, tafadal.